Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, habeen walba marka Jimcaha laga reebo. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Allah u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxaa dhammaan madaxda qaranku ay ka tacsiiyeen geerida ku timid, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan iyo taariikhdiisa oo kooban oo aan idiin soo gudbin doono hadduu Alla idmo, barnaamijkana qayb ka noqon doona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan, oo xilligiisii uu ra-iisul wasaare soo noqday Doctor Cali Khaliif Galaydh, ayaa isaguna arrimahaas ka hadlaya oo tacsida la wadaagaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kale iyana tacsida la wadaagaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda qaranka oo qaarkood qoraallo tacsi ah la wadaagay dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku hormarayaa marka hore oo aan idiin soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyeynaya geerida ku timid, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Khaliif Galaydh, kaasoo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka tacsiyeynayay geerida ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday wadanka Itoobiya. Waxaan dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa isaguna waxa uu tacsi taa lamida la wadaagay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Doctor Cabdiqaasim xilligii uu madaxweynaha wadanka ka ahaa uu Doctor Cali Khaliif Galaydh ka noqday wadanka ra-iisul wasaare. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadal kooban oo bulshada la wadaagay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii uu ka geeriyooday mudane Cali Khaliif Galaydh iyo shacbiga Soomaaliyeedna. Cali Khaliif oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Carta lagu soo dhisay, waxaan rajaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaanba ka siiyo reerkiisa iyo intii taqaanayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilligaasna ra-iisul wasaare uu ka noqday dowladdiisa Doctor Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Macluumaadka barnaamijyada kale ee la xiriira aan idiin hayo caawa oo aan barnaamijka si gaara idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a xanuunka dhimirka oo 10-ka Oktoobar ku beegan, maalinta dhimirka adduunka, wadamada adduunkana cudurkaas iyo halistiisa iyo wacyigelin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay maalmahan xuska maalintaas caalamiga ah ee dhimirka adduunka oo 10-ka Oktoobar lagu wado in guud ahaan munaasabadeeda ay ka dhacdo Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, ayaan caawa mawduuca si gaara aan u dul istaagi doonaa oo aan su-aalo ku saabsan weydiin doonaa, hadduu Alla idmo, Doctor Liibaan Maxamed Cumar oo dhakhtar xanuunka dhimirka si gaara ugu takhasusay kuna shaqeeya, iyo sidoo kale Ilhaan Maxamed Macalin oo iyaduna ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Labaduba khadka Skype-ka ayay toos ugu jiraan waddanka Sweden. Soo dhowaada marka hore, Ilhaan iyo Doctor Liban.
Mahadsanid, waa dhownahay.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Liban Maxamed Cumar. Doctor Liban, waa maxay cudurkan dhimarka haddaan marka hore ku weydiiyo?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Ugu horreyntii salaan diiran dabadeed, waxaan sidii aad horay madaxda dalka ay uga tacsiyeeyeen iyo shacbweynaha Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galeyr. Naxdinta geeridaas, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, annagoo idila qaybsanayna. Marka xigta, waxaanu ku jirnaa toddobaadkii cudurrada dhimirka oo nagu soo aynu soo hayso 10-ka Oktoobar. Su-aashaadii haddaan u soo laabto, waa maxay cudurrada dhimirka? Cudurrada hadda waxaa la isku raacay sideedaba mental health ama cillad, cudur inaanan la dhihin oo la yidhaahdo cillad ku dhacda dhimirka. Waa qofka jawigiisa ama aragtida ama dabeecadda ama deganaanshihiisa ama garaadkiisu markuu isbeddel uu ku yimaado aanan hore loogu aqoonin, oo dadka ka agdhow iyo bulshaduba ay ku arkaan inuu qofku isbeddela, keentana in uu waayo ficilkii ama wax uu qabsan jiray shakhsiyan, in wax weyn ay iska beddelaan. Markaasaa waxaa la odhan karaa ficil, macnaha cillad qofkii ku dhacday ama lasoo darastay.
Mahadsan tahay, Doctor Liban Cumar. Waxaan rabaa inaan dhinaca kale iyana su-aasheeda weydiiyo Ilhaan Maxamed oo mashruucan si gaara u hogaaminaysa. Ilhaan, haddaan su-aasha ugu horreeya ku weydiiyo, mashruucan ama Kompasskan sidee uga wacyigeliyaan cudurrada dhimirka bulshada, sidaad uga wacyigelisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan Kompass, ama si af Soomaaliya loo yaqaano Jiheeye, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo iyo dalka Sweden. Waa mashruuc 3 sano socda. Hadda sanad iyo baraan kasoo shaqaynaynay, sanad iyo barna way noo hartay. Qayb ka mid ah shaqadiisii waxay tahay ama waxay ku saabsan tahay wacyigelinta ama wacyi kordhinta cudurrada dhimirka ee bulshada Soomaalida oo ku nool dalka Sweden. Qaabka aan u wacyigelinno way kala duwan tahay. Wada shaqayn waxay noo dhexeysaa magaalo kasta aan aadno, qaababka caafimaadka ama isbitaalka. Waxaan ku casumnaa kulankaas ama meetingkaas ama muxaadaradaas dhakhaatiir oo dalkan ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed oo magaaladaas ku nool, isagoo ah loo keeno qof oo u turjumo afka Swedishka ilaa Soomaaliga. Qaabka u wacyigelina taas way ka mid tahay. Qaabab kalena way jiraan, workshop ama training oo loo suubiyo oo ku saabsan cudurrada dhimirka iyo sessions oo gaar ahaan ah loogu talagalay group oo dhalinyaro ah, marmarna hooyooyin keligooda, marmarna waalidiin keligooda.
Ilhaan Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Doctor Liban aan ku laabto. Doctor Liban, maxaa keena cudurkan caadiyan?
Mahadsanid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Cilladda qofka bini aadamka dhinaca dhimirka ku dhacda waxyaalo kala duwanaa keeni kara, waxaana ay ka mid tahay qayb qofka bini aadamka nolosha, dabeecadda, fikirka, saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waxaa ku dhici kartaa in waxyaalo uusan filaynin, ama ha noqoto qof uu jecel yahay inuu qofkii waayo, ama inuu dhaawac gaaro, ama siyaabo kala duwan oo cudurrada kala duwan oo ay ku dhacaan oo ay keenaan, sida kansarka oo kale ama cudurro kale.
Sababahaasoo keena in qofkii cillad dhinaca dhimirka isbeddel ku yimaado. Waxaa kaloo keena sidoo kale maandooriyaasha, waxaa kaloo keena sidoo kale hormoonada, khaasatan dhinaca dumarka oo isbedela. Ragga qaarkood xataa ku bato hormoonada disorder markuu ku dhaco inay xataa ay keento. Marka asbaabo kala duwan oo khaasatan waxaa xusud mudan dhinaca dumarka in isbeddel uu ku dhaco markii dhalmada ama postpartum ha noqoto, ama dhinaca jawiga inuu isbedelo, murugo ay la kulanto, ama dhinaca ah aragtida, maqal ama waxyaalo kale oo cabsi geliya qofka.
Waa mahadsan tahay. Aan ku laabto Ilhaan Maxamed. Ilhaan, gacan noocee ah ayaad ka geysan kartaan wacyigelinta cudurrada dhimirka gudaha Soomaaliya marka si gaara looga hadlayo?
Waa mahadsan tahay. Wacyigelinta dalka ka banacsan Sweden, runtii urur ahaan wada shaqeyn waxaan la leenahay takhaatiir oo Soomaaliya ka shaqeysa oo qaybtaas cudurra dhimirka oo kamid ah Doctor Xabeeb. Sidoo ah waxaa noogu imaaday xurunteeni wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi oo arrintaas iyo wada shaqeyntaas ka qayb qaatay. Videoyin iyo muuqaalo yar yar ah oo af Soomaali lagu turjumay aan u gudbinaa takhaatiirtaan la shaqeyno Soomaaliya. Sidoo ah waxaa lasoo bixiyaa materiaal ama buugag oo labada af, af Swedishka iyo af Soomaaliga ku qoran, waxaana la wadaagnaa takhaatiirta ama aan la shaqeyno dalka Soomaaliya.
Mahadsantahay Dr. Liibaan. Sidee bulshada looga wacyigelin karaa xanuunkan ama cudurkan?
Mahadsanid. Sida hadda walaasha Ilhaan ay ka dhawaajisay, waa asbaabaha ugu waaweyn oo ah in la wacyigeliyo, horta kor loo qaado aqoonta cilladaha qofka maskixiyan la soo darsa oo wax ka bedela jawiga ama dareenka ama aragtida ama garaadka qofka. Waxa ugu muhiimsan oo qofka caawin kara waxay tahay oo ugu horreeya oo dareema oo ay tahay garab iyo garasho inuu noqdaan waa familka qofka uu ka dhashay. Midda labaad oo ah waa dadka u xiga. Midda labaad oo ah dhinaca qaraabada ama bulshada uu ku dhex jiro, ha noqoto iskuulka ama shaqada ama dadkii kale uu la macaamilay, in si naxariis leh oo garasho ku jirto in qofkii maadaama isbeddel ku yimaaday aanan lagu takoorin, aanan si maaragtay xun aanan loola dhaqmin, ama xad xuquuqda iyo xaqa uu lahaa aanan lagu xadgudbin. Sidoo kalena dhinaca dhakhaatiirta, dhinaca medikada, inay wacyigeliyaan aqoonta uu Ilaahay siiyana ay bulshada iyo dadka ay kor u qaadaan. Qayb ka mida waajibaadka Ilaahay saaran ay ka mid tahay dhinaca aqoonta iyo dhinaca hadda barnaamijka oon aad iyo aad idinkaga mahad celinayno Somali National TV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, wacyigelinta iyo kor u qaadidda wiigan aan ku jirno oo ah maalinta weyne nagu soo beegan oo ah maalinta cudurrada ama cilladaha ku dhaca dhimirka.
Ilhaan Maxamed Macalin oo hogaamisa mashruucan Combos ama Jiheeye, haddaan dhinaca kale ku weydiiyo, meeqa magaalo ayuu ka shaqeeyaa mashruucan wacyigelinta ah ee aada wadaan?
Mashruucan waxaa lagu howlihiisi lagu fuliyaa 10 magaalo dalka Sweden, labada waqooyi til maxaa lahaa bariga. Magaalo kastana kulamaa ku dhaca oo ku saabsan qeybka wacyigelinta. Way kala duwan tahay baahooyinkana, baahida magaaladana way kala duwan tahay. Marka waxaadayaa laisku keeno waa 10 magaalo. Xafiiskana laakiin wuxuu ku yaalaa caasimadda ee Stockholm.
Dr. Liibaan, haddaan kugu soo laabto, bulshada Soomaaliyeed ee qaba xanuunkan maxaad kula talin lahayd?
Waxa talada ugu horreysa waxay tahay horta hore qofka xuquuqda waajibka qofka bini aadamka oo saaran waxa waaye horta hore inuu tiisa meel saaro. Way ku dheehan tahay adaabta iyo asluubta la dhaqanka qofka bini aadamka ah, xushmadda uu siiyo ah xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay inuusan ka qaadin, inaanan garasho qofka bini aadamka markii cillad ama dhib ula soo kulmo inaanan lagu takoorin oo aanan lagu xumaynin ama jirkiisii ama jismigiisiiba aan dhaawac loo geysanin. Waa la soconnaa heerkay gaarsiisan tahay aqoon xumada in dhibaatada dadka cilad xumo, cilladda dhinaca dhimirka ku dhacda, dhaawacyada dhinaca jismiga iyo maskixiyan ku dhacda. Taas marka waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay wacyigelinta waxaa ka horreeya horta hore aqoonta qofka. Aqoontu markay jirto waxaa imaanaysa marka in informationki ama wacyigelin ay timaado. Marka howlaha aanu ku jirno waanu wadno oo walaashii hadda ay projectiga ama mashruucan ay madaxda u tahay dalladda guud ee ururka Sweden, oo ah national project oo guud oo waddanka oo dhan ah, oo ah priority-ga midda ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed hadda aanu wacyigelinta aqoonta aan garaadka aan kor u qaadayno ay ka mid tahay. Marka waa raxmad, xushmad qofka bini aadamka oo ay dhibka la soo daristay inaanu garab istaagno, garab iyo garashaba inaan siino walaasheen iyo walaalkeen u baahan maaragtay gacan ama.
Waayahay, aan ku soo laabto Ilhaan. Ilhaan, 10 magaalo ka shaqeeya mashruucan. Dabcan mashruucu ma xarumo caafimaad oo dad xanuunka qaba ama dhimirkala aad ku daaweysaan miya mashruuca? Bal haddaad noo qeexdo, ma wacyigelin keliya ku egyahay mise daweyn iyo waxbuu sameeyaa mashruuca? Bal noo fasir.
Waa mahadsan tahay. Mashruuca may muku xirna ama dad jiran ama patients ama bukaano shakhsi ahaan mala xiriiro ama malala shaqeeyo. Mashruuca hadafkiisa koowaad waa ka hortag. Marka wacyi kordhin iyo wacyigelin waay shaqadiisii guud ah. Wuxuuna u wacyigeliyaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka Sweden ku nool. Laakiin mashruuca si khaas ahaan waxaa loo yaqaanaa mashruuca Compass. Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed hadda laba mashruuc uu mas-uulka yahay ama u leeyahay. Mashruuc ka mid ah waa kan Compass aan aniga ka ahay hogaamiye. Mashruuc kalaa jira oo waalidiinta, oo qaybta waalidiinta focus ka saara. Keni waa dhalinyarada loogu talagalay, laakiin mar kastaba wacyigelinta waxaan gaarsiinaa groupka ama waalidiinta because iyagaa mas-uulka ah. Cudurada dhimirka qaybtaan kasoo qayb qaadana marka waxay tahay habka looga hortagi karo cudurkan ee ka mid tahay wacyigelinta ama wacyi kordhinta.
Mahadsanta Dr. Liibaan. Haddaan ku laabto Dr. Liibaan, Soomaaliya burburkii markuu ka dhaca kadib, inkastoo kuwa Soomaaliya gudaha Soomaaliya ku sugan aan usoo laaban doono, dadkii dibadda tagay dabcan dhaqan iyo duruufaad aanay markii hore uqoon bay la qabsadeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay maaragtay in suurtagal ay tahay dhaqanadaas kala duwan iyo jawigaas kala duwan inay xanuunadaas ka qaadaan. Bal guud ahaan Soomaalida qurbaha ku sugan iyo dareenka xanuunkan uu ku hayo intaad og tahay bal ka waran.
Run ahaantii qurbaha iyadoo ay kala jirto Africa iyo America iyo Asiaba, qolo walbaba dhaqanka iyo shuruucda iyo bulshadu siday isugu xiran tahay inkastoo ay kala duwan tahay, haddana markii qofkii muwaadinka Soomaaliga ah oo dhaqankii iyo hiddihii iyo dhinacii diintii islaamkiiba huwan uu ka soo baxo bulshadiisii, uu bulsho kale un ku dhaqan ahayn, kun af ahayn, oo aan garashadii shuruucdii iyo bulshada siday u nooshahay iyo waad fahmi kartaa qofkaas inta ay ku qaadan karto inuu bulshadaas dhex galo, inuu fahmo dhibaatooyinka uu la kulmi karo dhinac kastaba.
Waxaa jirtoon la soconaa in generationadii ugu horreeyey ay soo galay inay la kulmeen duufaano oo ah himi iyo himilo waddankii iyo geedidii dib sidii loogu noqon lahaa. Generationkii ku xigay iyana ilmihii ku dhashay in aragkay ka aragti duwan yihiin kuwii waalidkii himiladii ay qabeen, in ay dhacday familadii inay kala familkii wada noolaa inay kala aragti noqdaan, oo carruurtiina si u fakarayso, waalidkuna si u fakarayo, taasuna ay keento inay saameyn ku yeelato familkii. Frustration ama cillad dhinaca isku dhac oo garasho la'aan ah inay ka timaado iskuulladii carruurta ay dhiganayeen oo aysan iska dhex arki karin dhaqankii iyo hiddihii taariikhda loo qorayo, ama aybaba u ekeen ilmihii kale, ay madow yihiin oo timo madow leeyihiin, ilmihii kalena ay blonde ama indho buluuga ay leeyihiin. Canugii lagu takooro uu ku soo koro maaragtay niyad jab iyo maaragtay caloolyo. Taas marka waxay keeni kartaa marka qofka inuu dhaawac maskixiyana soo gaaro. Waxay keeni kartaa gabadha inay cidlo dareento oo carruurtii iyo ay xamili weydo culayska iyo miisaanka saaran, in aabbihii dhaqaale xumo iyo garab la'aan, in uu isagoo ragga qaarkood ayagoo qashinkii guriga ay kasoo tuuri lahaayeen inay basaska iyo tareenada ay la fuulaan, iyagoona la socon wacyigii waayaha jira, iyagoo ka walwalaya carruurtii, reerkii iyo waxyaalo kale, taasoo sii keento marka inay dhacdo garasho xumo dhinaca cilladda cudurrada ku dhaca, inaanan aqoonin sidii loo raadsan lahaa hosbitaaladii ama meelaha goobaha caafimaadka, taasoo keento marka in uu qofkii oo aad u dhibaataysan in hosbitaaladii garaab asagoo inuu galo. Waxaa taasii dheer qofkii ciladaas ku dhacday markuu bulshadii kusoo dhex laabtana in waxyaalo uusan xamili karin qofkii inuu la kulmo, laleeyahay waa la soo duray iyo xoogaa waa ku furan tahay iyo bac waaye iyo macnaha si gooniyo takooridu inuu qofkii dareemo. Marka qofku bani aadamkana waxa waaye waa dareemada iyo caqliga iyo xiriirka wadahadalka iyo xushmaddu qayb weynay ka tahay caafimaadka.
Dr. Liibaan, aan ku laabto mar kale Ilhaan Maxamed Macalin. Ilhaan, hadda magaalooyinkan kooban ee aad ka shaqaysaan, qorshaha ma idinkugu jirta inaad sii ballaarisaan? Xaggeese rabtaan inaad gaartaan oo aad mashruucan gaarsiisaan si doorkiina wacyigelineed inta hadda uu yahay uu uga ballaarto?
Runtii hadda mashruucan waxaan kasoo shaqaynaynaa sanad iyo bar, sanadkii labaadaan ku jirnaa. Waxaan u arkaynaa inay baahida badan tahay iyo sii badanayso. Marka mashruucana 3 sano u soconaa, 3 sano. Arrintan wacyigelinta cudurka dhimirka, suu walaalkay Liibaan sheegay, waa arrin aad u weyn oo howl badan u baahan, wada shaqeynna badanna u baahan. Marka mashaariic kale oo arrimahan ku saabsan in la suubinayo waa planka way nagu jirtaa. Magaalooyinka waa 10 magaalo oo la aadayo. Magaalooyinka kale baahida runtii waa laga arkay inay jirto, laakiin ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxaa xubin ka ah ilaa 50 urur oo Soomaali ah. Utbildning ama training waxaa la siiyaa ururadaas. Hooshaas marka iyaga aa sii wada magaalo kasto inay ku fuliyaan.
Ilhaan, waa mahadsantaha. Dr. Liibaan, marka Yurub ama wadamada kale adduunka laga hadlo, bal ka waran koror iyo hoosu dhac adduunka sanadihii ugu dambeeyey xanuunkan dhimirka inuu sii kordhayo, dadka uu xanuunkan ku dhacayo iyo inuu hoosu dhaca jiro, bal ka waran.
Sida aad iyo aad su-aal aad u muhiimsan aad, waa su-aashaas su-aal aad u muhiimsan. Waxaan ku jirnaa xilli aad iyo aad xasaasi u ah. Noloshii bani aadamkii adduunka ay isbeddeshay, dhaqankii iyo siyaasaddii iyo xiriirkii bulshada adduunka oo dhan uu isbedelay, taasoo ay sabab u tahay dhinacan viruskan hadda China nooga ka yimid oo adduunka oo dhan ku faafay, COVID-19. Waxaa dhacday marka COVID trauma u keenay oo ah cabsi badan, phobia badan laga qabo, dad badan inay guryihii ku xirrameen, Inay u keentay fakaro even nafta inay iska qaadaan oo ay badatay dadka nafta iska qaada. Waxaa soo batay in dhinacii welwelka iyo cabsida ay aad u soo badatay. Waxaa soo batay dhinacii dhaqaalihii xumada iyo maaragtay dhinaca socialka bulshada, arrimaha bulshada, problemkii inuu aad u soo bato, saameeyey dadkii, guryihii, dhaqaalihii, dhinac walba u saameeyey, taasoo iyana keentay in cillad dhinacii dhimarka qofku dadkii bini aadamkii ay ku dhacday oo aad u weynaatay. Marka saameyn weyn oo aanan la malayn karin hadda ay ku yeelatay, iyadoo aanu hoos ahaan, iyadoo la ogaa inta COVID-19 uusan imaanin ka hor si cudurrada dhimirku ay aad u soo kaceen, oo iyadoo isagoo ahaa awal hore dilaaga saddexaad ee adduunka ugu weyn cilladahan ku dhaca dhimirka, dilaaga adduunka ugu macnaha waa dhinaca stroke ama infarct qofka ku dhaca, waa tumorka kansarka, kan saddexaadna wuxuu waxaa booskaas galay cilladahan ku dhaca dhimirka.
Dhimirka.
Marka asbaabaha bulshada dhinaca social mediada oo keenay qofkii inuu keli yahay, oo awal hore maadaama dadkii interaction oo life oo ay wada kulmi jireen inaysan hadda jirin, cudur uu bilowday, cabsi ay jirto, siyaabo kala duwan. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan jeclaan lahaa inaan isla garanno gudaha Soomaaliya dhibaatooyinka iyana ka jira in ay si kale oo aad baaxad u leh oo khatarteeda leh inay jirto, maadaama dagaallo in badan 20 sano socday ay keenaan baaxad cillad ku dhacda bulshooyinka Soomaaliyeed dhinaca dhimarka oo ah jawiga dadku inuu isbedelo. Waxaa taas sii dheero khatarteeda leh dhinaca qaraxyada dhaca, oo qaraxii dhacaaba ay ugu yaraan ka kabashadeedu qofka ugu roon ama ka kici kara ugu horreeya ay tahay ay ku qaadato 6 bilood. Marka dhinacii dhaqaalaha, dhinacii hadda COVID-19, isbeddelka hadda jawigii dhaqankii dhaqaalaha, siyaasadda soo jira, qaxootiga, saameyn waxay ku leedahay marka aad iyo aad u weyn.
Dr. Liban, aad baad umahadsan tahay. Ilhaan, haddaan ku laabto Ilhaan, dabcan waxaa suurtagala dunida in xilligan sidii hore uu ahaa xanuunkan dhimirka uu ka aada uga sii kordho. Idinka wacyigelintiina ma isleedahay way yarayn kartaa xanuunkan iyo in bulshada uu kusii dhex bato?
Horta wacyigelinta ku saabsan cudurrada dhimirka waxaa loo yaqaanaa inay tahay wacyigelinta markay kordho inuu cudurka yaraanayo, because asbaabta oo keenayso cudurrada dhimirka, wasaaradda caalamiga caafimaadka, hay-adda caalamiga caafimaadka WHO waxay soo bixisay inuu ka mid yahay cudurrada dhimirka wuxuu u faafayo asbaabtiisii wacyi la'aanta. Marka saas awgeed haddii wacyi kordhinta la dheereeyo ama la badiyo, waxay caawinaysaa cudurka dhimirka inuu ama sidiisa ku ekaado ama uu yaraado.
Dr. Liban, su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu Alla idmo. Soomaaliya si gaara waxaa laga yaabaa dadka qurbaha ku sugan in ay ka duwan yihiin dadka gudaha waddanka jooga, oo laga yaabo dadka dibadaha jooga inay waxyaabo cidlada ama stresska iyo waxyaabo lamida in xanuunkaas uu ku sababi karo ay suurtagal tahay, laakiin dadka gudaha jooga ay la nool yihiin xaalad ka duwan xaaladaas oo qaraxyadu dhacayaan, madaafiicdu dhacayaan. Xataa haddii la wacyigeliyo, maxay wacyigelintu ka soo kordhinaysaa? Ileen duruuf joogta ayay ku nool yihiin. Maxaa xal u ah dadkaas oo kale?
Waxaa xal u ah horta ugu horreyn dhinaca caafimaadka, cilladda ku dhacda cudur macnaha dhimirka waa qayb ka mida caafimaadka. Caafimaadka daweynta waxaa horta ka horreeya ka hortagga. Ka hortagga macnaheeduna waxay taas la mid tahay bulshada marka gudaha Soomaaliya qaraxyada ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca crisiska ugu waaweyn oo ah dhinaca siyaasadda oo ka asbaab ku leh bulshadii nolosheedii iyo mustaqbalkeediiba, in loo helo ka hortag inta aanan dhibaatadu aysan saameynin shacbi weynaha oo ay shakhsiyaadku maaragtay dhaawac weyn aysan cudur, macnaha cilladii aysan imaan. Marka ugu horreyn waa ka hortagga. Taasuna mas-uuliyada leedahay qof walba oo Soomaalina oo muwaadin muslina mas-uuliyada ka saaran tahay inta dhibaatadu ama dhibka uusan dhicin, inta karaankiisa inuu ka hortago, xakameeyo maaragtay carabkiisa ama inta awooddiisa ay tahay. Marka waa awood ama mas-uuliyad collective oo annaga dhanna wada saaran inta aysan ciladu dhicin, dhibku dhicin, aan ka hortagno.
Dr Liibaan, su-aashii ugu dambeysay Ilhaan aan weydiiyo, raalli ahaada. Ilhaan, su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, dabcan marka wacyigelin la samaynayo oo qaybtiina aad wacyigelin samaynaysaan, waxaa suurtagala mararka qaarkood Soomaalida ha u badnaatay inaanay dadku u dhaga nuglaanin fariimihiina, tilmaamihiina, oo aysan sidii loo baahnaa u qaadan. Maxaad uga faa'iidaysan lahayd oo dadka Soomaaliyeed u tilmaami lahayd inay wacyigelinta si dhaba u qaataan si idinkuna hawsha idinkugu fududaato?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, waana wax jiro. Runtii anaga wacyigelinteeni markastana waxaan ku bilaabnaa, hadduu yahay seminarium ama muxaadarad, hadduu yahay workshop ama training, markasta waxaan ku bilaabnaa in aan aragti dheer ka bixino cudurkan dhimirka ma aha cudur qaas uga ah ummaddeeni ama Soomaalida, waa cudur qof kasto ku dhici karo. Iyo marxaladan maanta ku jirno, wacyigelinta loo baahan yahay shacbi kasto iyo ummad kasto way soo mareen, waa marxalad laga gudbi karo. Waxaa lagu gudbaana ma aha cudurkan hadda markuu qof qoyska qof markuu jiran yahay, familiga dhanaa jiran. Saas awgeed haduu wacyigelinta lagu xero waalidka ama dhalinyarada, horumar ma la gaarayo. Marka markaad ku bilaabtid ummaddeeni, ummadda Soomaaliyeed ama dadkeeni, inay tahay wax anaga leenahay bis ama ceeb aan u baahannahay inaan iska qarino ama inaan qarino, waxaa bilaabanaya acceptance ama ogolaasho, oo hadafkeeni oo koowaad uu ahay cudurkan inuu ahaado cudur oo maanta laga hadli karo. Waxaan wuu igu dhacay, maantana waan fiicanahay, oo laga gudbi karo. Taas basekeeni oo aan fulinayno waa taas. Runtii culturekeeni ama dhaqanke oo aan anaga haysano, qofkii cudurka dhimirka ku dhaco oo marmar loo yaqaano dhinaca diinta ama ma u baahni daktarka ama waxaa u baahanahay caal, maxaa lahaa, ama sheekh ama imaama igu filan. Arrintaas way jirtaa. Runtiina anagana bis ma aha, ummadooyin kale oo xataa diin kale haystaan khalal ama arrimahaas isfaham waana way jiraan, way qabaan. Laakiin runtii hawshan in la sii wado, maanta markaan mashruuca bilaabeynii sanad ka hor ama sanadii bar ka hor iyo maanta meeshaan taagannahay waa laba meela la kala taagan yahay. Qayb way jirtaa inaad ku soo celi celisid informationka ama macluumada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, laakiin waxaan rajaynaynaa iyo waxaan isku ognahay insha Allah in waxaan laga bixi karo, waana marxalad insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Ilhaan Maxamed Macalin oo hormuud u ah mashruuca la yiraahdo Jiheeye oo ilaa 10 magaalo hawshiisa wacyigelinta xanuunka dhimirka wacyigelin ka samaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka kala qaybgelaya oo isaguna khadka ku jiray Doctor Liibaan Maxamed Cumar. Aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii ka qaybgalkiina iyo sidaad bulshada ula wadaagteen dareenka xanuunkan iyo sida loo baahan yahay inaan uga wada feejignaano. Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii falanqaynta caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantaydaba waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.